Oo magac loo adeegsanayo weeye. Waan cambaaraynaynaa, ha lanaga joojiyaana leenahay, caalamkuna hana arkaan leenahay, ha arko inaana ahayn dadkayaga, shacabkayaga waxa xasuuqay, inuuna ahayn Canfar, inuuna ahayn dagaal alxarbu muwakala. Dhulka istaraatiijida ee naalle ee lanagu qiimayn waaye, qiimahaan leenahayna waan tusi doonaa shacabyadana. Shacabkana waxaan leenahay, Soomaalida guud ahaan waxaan leenahay, meeshaa doonta joog, isirkii Soomaalida waa la tirtirayaa. Fadhiga ka kaca, bannaanbax, nin walbaba wixii uu qaban karo, meel walba ha laga bannaanbaxo, khaasatan gobolka City inta degme ay tahay waa inuu shacabku sare joogsado.
Waxaan ku caddaynaynaa haddaan duqaytida waddanka u dhalatay nahay, magaalada waa kii ciidankiisa u soo diray ee midiyihiina ka qaatay. Subaxdii ka dambaysana ciidankii Canfartuu soo hubeeyey, uu 20,000 oo qori siiyey buu soo geliyey. Caddayntaan u hayno waxa weeyin laba shacab oo Itoobiya isdirirtay, midna 20,000 oo qori buu siiyey, midna waxay midi haysatuu ka qaaday. Halkiibuu jiifaa dadkeega, guryihiina dadkiibuu geliyey, qoryaha 20-ka kuna soo siiyey. Maantana jiiddii uuna soo dhaafiyuu hoobiyaha nugu axay iyuu ciidan nugu dabagodlay. Haddana Ilaahay baan u sheeganaynaa ee Soomaalidaan la dhalanay annagu taa. Shalayna Soomaali baan ahaynu ku dhimanaynaa magaceega, maantana Soomaali baan nahay.
Waar sideen isku badbaada mididana dul taalla, sideen iskaga badbaadinaa weeyaan. Mididana dul taalla ee Canfar uu u dhiibay ee isaguna uu ka dambeeyo ee uu leeyahay mididaa qaadoo ku soo gowrgowrac dadka Soomaalida ee dhukaa yaalla, ku soo gowrgowrac uu leeyahay. Waar sidee innaguna bili'aadan baana iskaga badbaadinaa weeyaan. Waxaan iskugu nimidna waan iska badbaadin karaynaa. Haa, waxaa weeye Soomaali baan nahay. Soomaali haddaan nahayna Soomaali way isbadbaadin kartaa. Maanta waan isbadbaadin karnaa, annagu waan isbadbaadin karnaa, diyaar baana u nahay. Shicib iyo shicib iyo rag iyo dumarba diyaar baan u nahay, yar iyo weynba diyaar baan u nahay. Soomaalida waxaan u sheegaynaa meeshay doontaa joogtee gurmad diyaar u noqda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii saddexaad 2023-ka, waxaan cambaaraynaynaa oo aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Ciise. Waxaan yar iyo weyn, canug iyo ciroole, waxaan maanta cambaaraynaynaa oon ogeysiinaynaa dowladda Itoobiya, gaar ahaan abbaanduulaha ciidanka. Isaga ayaa hore noo barakiciyey, shacabkayagii xasuuqay, dadkaygii birimageyda ahaa dhammeeyey, dhulkaygiina naga wareejiyey, guryahayagiina cid kale ku wareejiyey. Ma hadda ka hor waanu tagnay, waan la hadalnay, hadalkayga waxba uu ka soo qaadi waaye. Shacabkayagii uu horrayn laga barakiciyey Caddayti, waxaan ku nidhi shacabka haynoo galo guryihiisii, wixii nool, wixii la gubayna dambaska ha iska xaadho, marakaniica ku agoogto ee haynoo galo. Ciidankiisaa u diiday, si cad buu ugu diiday. Waanu joognay, waa la ogaa. Wixii intaa ka soo dambeeyey, Birta Dheer, Rooto, Shagle, Cundhufo, Dan la helay, qoryihii lagu gubay magaalada Dan la helay, guryaha gubay waxaa lahaa ciidanka Itoobiya, isagaa mas-uulka ah. Qofku hadduu xil hayo, uu mas-uul yahay, inuu u sinaado bulshada waddanka taalle Itoobiya, inay u sinaataa qurux badan. Isaga cadaawadda uu ka qabo Soomaalida, maanta oo 100 kiilo ay soo galeen dhulkayagii oo degmadii Erer dhexdeeda aan ku jirro, iyuu naga hadhila'ya. Waxaan ogaannay in ciidankiisii laga bixinayo dirayska, macawise loo xidhayo, Canfarta uu dagaalka la soo galayo. Waa wax xaqiiqoon ogaannay taas. Waxaan u dulqaadanaynana ma aha, waxaan ka yeelaynana ma aha. Dhulka intii ugu muhiimsanayd buu Ilahayna dhigay.
Tareenkii baa naallaa, dikadahaa naallaa, miyaanan goyn karin? Miyaanan waxna qaban karin?
Waxaan u baaqaynaa dhammaan Soomaalida walaalahayaga. Waxaa layidhi walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso, walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso. Sida ugaaskayaga ay sheegeen odyuhu dhammaantood, meel walba waa la kulaalayaa. Nin geesiya uu garan doqonna loo sheegi maayo. Arrinkaas maanta ka taagan jiidaha ee dhinac walbaba lagu hayo, meel walba waa lagu soo foorarsaday. Waxaan leenahay Ilaahay waa bir.